Maxkamadda Gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta oo Isniina dhegaysatay fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda saddexdii wariye ee ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Dhegeysiga dacwadda oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a bahda saxaafadda, garyaqaano, xildhibaano golaha wakiilada, xubno ka socda xisbiyada mucaaradka iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhegeysiga dacwadda kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey fadhigii dhegeysiga dacwadda garyaqaan Maxamuud oo ka mid ahaa garyaqaanadii uu doodayay saddexda wariye iyo xubno ka socday asxaabta mucaaradka.
Maanta oo ay tahay 9-kii Mey waxaa bilaabmay oo maxkamadda haddaanu ka soo baxnay dacwaddii ka dhanka ahayd saddexda saxafi. Marka dacwaddaas maantay waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay, markaa haddeer laga soo baxay. Anigoo aan u gudageli doonin waxaa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aad ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka barya in dacwadda cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaadhi doonto. Aniguna annagoo garyaqaanada ah wixii dadaala ee aanu ka geli karro hawshaa waanu ka gallay, waana shaqadaasina way socotaa, waana mahadsantihiin haddii Allahu idhaa.
Madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinaya saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dowladdii kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadaynin xorriyaadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oon lagu ciqaabaynin muwaadiniinta reer Somaliland. Dacwadda loo haystaana waa dacwad ciqaaba. Somaliland waxaan weydiinaynaa institutionka MMTV oo shaqaynaya sannad iyo 3 bilood oo cashuur bixiyaa oo haysta ruqsaddii wasaaraddii warfaafinta oo weliba wasiirka warfaafintu uu bishii shanaad ee sannadkii hore 2021 uu soo booqdu kormeer ku sameeyey, xeer ilaalinta maanta ku oogaysa eeduna ay ka mid tahay institutionada doodaha loogu qabto ee la shaqeeya MMTV, in sannad iyo 3 bilood kadib la yidhaahdo institutionkaasi sharci ma haysto, sharci maaha. Ma waxay tahay in la ciqaabo cidda tidhi shaqadaa uu qabanayay sanadka iyo 3da bilood waa sharci darro, mise waxay tahay in institutionka lagu eedeeyo maanta? Institutionka bixiyo cashuur bixiyaha taxpayerka ee haysta waxa weeyaan kii dowladda hoose ee haysta kii wasaaradda warfaafinta ee cashuur bixiyaha, in maanta markii loo baahda in la caburiyo saxaafadda oo la xidho institutionada xorta in la yidhaahdo waa sharci darro, sow macnaheedu ma aha cashuur xaaraana laga qaaday? Haa, macnaheedu waa cashuur xaaraana laga qaaday.
Maadaama iminka ay dacwaddii ku jirto maxkamadda, waxba ka odhan maayo, laakiin wixii dacwadda ka baxsanaayay muuqday ayaan wax ka odhanaya. Dacwadda horta mid waan jeclaa maanta, waxaan jeclaa dacwaddaas inay maanta open ahaato oo sidii dadweynahaba loogu furay saxaafadda madaxa bannaanna loo furo oo loo baahiyo shacbiga Somaliland ayaan jeclaa, maadaama wuxuu diidaya aanay jirin. Balse waxaan doonayaa inaan yar xuso markii aanu ka soo baxnay maxkamadda, dhacda foolxun baa ka dhacday maxkamadda dabaddeeda. Markaan hoolka ka soo baxnay, ciidamada asluubta inama labiskoodii xidhan ayaa suxufi ka mida suxufiyiinta, welibana TV-ga qaranka, ninka Shabeel laydhaa, sidaa noogu soo iigu soo tuuray. Suxufiga anigu igu dhacay. Markaan weydiinaan ku nidhi, "War adeer, maxaa kugu dhacayna?" Arrin aragsi iyo hanjabaad iyo handidaada ayuu askarigaasi ku dhaqmay. Ciidamada asluubta waxay ahaayeen ciidamada loogu jeceliyey dalka, waxay ahaayeen ciidamada siyaasiyiinta iyo saxafiyiintuba ay ka mahad sheegtaan habdhaqankooda markay jeelka ku hayaan dadka ama jeelasha dadka ay ku hayaan. Waxaan arkayaa ficilka ka soo yeedhaya inuu aad iyo aad u xun yahay. Taliyaha asluubta waxaan leeyahay, wax ka qabo askartaa maanta halkaa ka samaysay falkaa foosha xunle, wax ka qabo.
Fadhigii dacwadda ee saddexdii suxufi ee dhegaysigoodii ayaa maanta bilaabmay. SOLJA ahaan waannu ku sugnayn goobta, xubnihii boodhka intoodii badnayd iyo guddoomiyihiiba Dhegeysiga dacwaddaas oo saaka 9-kii subaxnimo ee maxkamadda gobolka ka bilaabatay ayaannu ku sugnayn. Waxaannu rajaynaynaa fadhi dambaa loo ballamay Arbacada haddii Alla idanka ka dhigo. Waxaannu rajaynaynaa haddii Alla idanka ka dhigo in waannu rajaynaynaa in garsoorka dacwaddaas ay ku dhammaan doonto si wanaagsan oo wariyaashaasi ay heli doonaan xorriyaddoodii si buuxda, insha Allahu tacaala. Arrintaasaanu aad u rajaynayna oo ugu rajo weynahay. Maantana saasay ay ku soo xidhantay dacwaddii. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ee afka Soomaaliya ku hadasha waan salaamaynaa. Sidaa saaxiibaday sheegeen, maanta waxaanu ka soo qayb gallay dhegaysigii koowaad saddex saxafi oo muddo 28 cisho ku siman ku xidhan xabsiga Hargeysa. Ururka saxafiyiinta Somaliland oo si fiican ugala soo qayb galay iyo saxafiyiinta dhammaan ka shaqaysa Hargeysa iyo xisbiga UCID, labada xisbi mucaaradda ka soo qayb galay kalfadhiga dacwaddii koowaad ee eeddii koowaad loo jeedinayo. Mar koowaad waxaan ixtiraamanaa maxkamadda. Dee maxkamaddii waa bilaabantay, waxaanan doonaynaa inaanan detail isu gelin dacwaddii iyo eeddii mar haddii maxkamaddii bilaabantay. Maxkamadda ixtiraam badan baan u haynaa. Waxaan rajaynaya inay xukunto oo ay maanta, waxaan jeclayn inay maanta eeddaa laasho, ay nimankaas xor noqdaan. Soo jeedintaa iyo dacwadda ay xeerlaanta ku soo oogtay inay laasho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.